رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية الإيمان حب الأنصار، وآية النفاق بغض الأنصار، متفق عليه. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية الإيمان حب الأنصار، وآية النفاق بغض الأنصار، متفق عليه. Xadiiskan waxaa soo warinayo Anas bin Malik baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kasoo warinayo. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Xadiiska wuxuu leeyahay: aayatul iimaan, calaamad ama astaanta muujinaysa qofka inuu iimaan leeyahay waxaa ka mid ah xubul ansaar, ansaar inuu jeclaado dadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Madiine kusoo dhoweeyey inuu jeclaado. Wa aayatu nifaaq, astaanta munaafiqnimada tusinaysana waxaa ka mid ah buqdul ansaari, ansaar in loo caroodo, ansaar la naco baa caddaynaysa qofkaas inuu qalbigiisa ay munaafiqnimo ku jirto. Marka xadiiska wuxuu inoo sheegayaa in ay tahay muslimiinta inay isjeclaadaan, si ayna sii jeclaadaan dadka diinta Allah subxaanahu wa tacaala kaalin sare ka galay oo muxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa naf iyo maalba ku bixiyey. Marka xadiiskan wuxuu inoo sheegaya qofka iimaankiisa waxaa caddayn karto inuu qofka iimaan leeyahay ansaar inuu jeclaado, ansaar uu nacana ay tahay arrin caddaynaysa inuu qofkaas qalbigiisa ku jiro munaafiqnimo. Marka waxaa nagala rabaa muslimiin haddaan nahay inaan isjeclaano, aana jeclaano Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka kusoo dhoweeyey meesha ay degnaayeen, naftoodana u huray, muxuu ahaa maalkoodana u huray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka Nabiga sal ly slam dadka kusoo dhaweeyey aan jeclaano, nabigana aan jeclaano buu Allah subxaanahu wa tacaala ina jeclaanaya. Marka iimaanka astaanta lagu garto qofka inuu iimaan leeyahay waa inuu jeclaado ansaar. Munaafiqnimadana waxaa lagu garanaya inuu qofkaas munaafiq yahay, qalbigiisa munaafiqnimo ku jirto, waxaa lagu garanayaa in uu naco ansaar. Marka Allah subxaanahu wa tacala xaqa ina fahansiiyo, kuwa isjeclada Allah naga dhiga insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا.